Ka dhici doona halkan kulan kaloo xiiso badan oo ka tirsan tartanka free style, waana kulankii saddexaad. Dadka u dhexmari doono iyo weliba qaabka u dhici doono guddiga ayaa inoo sharaxaya.
Kulanka saddexaad waxaa tartami doona, insha Allahu tacaala, Ilyaas Maxamuud iyo Ibraahim Xasan Cumar. Labadaas ayaa noo tartami doona wareegga saddexaad.
Aad ugu faraxsana oo horta inaan kasoo muuqdo maxaa la tartanka qabanayso TV-ga weyn ee Astaan. Ibraahim waa shakhsi baraha bulshada laga yaqaano, Astaan marar badan hore usoo dhigtay micnaha fideoyadiisa micnaha social media. Si kastaba ahaatee, waxaan ku kalsoonaa nafteyda, waxaan jeclahay inaan guuleysto, saasaan rajeynaa insha Allah.
Wallahi dareenkaygu aad u fiican yahay. Astaan TV waa ku mahadsan yihiin. Wiilkeyga ila tartamayana hadduu iga guuleystay iyo haddaan ka guuleystaba waa u hambalyaynaa, waana aadan u faraxsanahay.
Rajada inaad guulaysato intee gaarsiisan tahay?
Rajada markasta aad u fiican tahay, laakiin nin talantay ah oo dhalinyaro ah aan la tartamaa, ayadana hala ii fiiriya, taasaa lagu ixtiraamo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa noo soo gabagaboobay haddana wareeggii saddexaad ee tartanka. Waxaana wada tartamay Ilyaas Maxamed, Ilyaas Maxamuud iyo Ibraahim Xasan Cumar aa tartamay. Waxaa tartamka bilaabay Ilyaas Maxamuud. Wuxuu helay saddexdii jaanis, wuxuu helay uu urursaday 50 second buu urursaday. Kubaddiisuna inkastoo u badnayd tiris u badnayd iyo cajarka iyo lugta, markaa daqiiqadaha total uu helay waa 50 second. Sidaas daraaddeed haddana waxaa tartanka qaybtiisa kala qabsaday Ibraahim Xasan Cumar. Wuxuu ku bilaabay qabasho qoor, push up, la kicis, balleejo, tiris. Total wuxuu urursaday 55 daqiiqo saddexdii jaanis urursaday. Therefore waxaa guuleystay Ibraahim Xasan Cumar aa soo guuleystay, oo waxaan leenahay odag, maasha Allah, legend, legend, legend. Well done, well done, well done, well done.
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxadda aan iga muuqata anoo 20 jir ka guuleysta, anoo 60 jir horta ma kartid. Aad u faraxsanahay. Elias waxaan leeyahay yes we can, dadaal waa gaari doontaa, anna aad u faraxsanahay.
Waayahay, ma aaminsantahay inaad kaalinta koowaad ka geli doonto tartankan?
Soomaaliya maxaa ii diida? Haa.
Waa mahadsantahay, guula kuu rajeynaynaa.
Horta waxaan ku faraxsanahay inaan tartanka kasoo qayb galo. Waxaa loo tartamo waa guul iyo guuldaro. Waxaan leeyahay hambalyo Ibraahim Xasan oo ah guuleystaha iga guuleystay. Waxaan rajeynayaa sanadada dambe inaan kasoo qayb galo insha Allah tacaala. Waxaan leeyahay hambalyo.